Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2019-ka, waxaan shirkan jiraad ugu qabanayaa goobta aan deganahay, anoo ah guddoomiyihii golaha hoggaanka Habargidir, Rasuul Cabdulqaadir Maxamed Sharwac. Waa dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday deegaanka Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo intii ka qayb qaadatay nabadeynta dhibkaa dhacay deegaanka ka dhacay, hadday tahay deegaanka uu ka dhacay Galmudug iyo meelaha ay Puntland dariska ka yihiin. Dowladda federaalka kaalinta ay ka qaadatay iyo ciidamada 21aad ee halkaa loo diray iyo madaxdoodaba. Dadka deegaanada aan hadda sheegay degan ama Gaalkacyo degan ee cuqaasha ah, isinka ah, hawshaas siday ugu istaageen oo ay xabad joojin ka hirgeliyeen deegaanka, aad baan ugu mahad celinaya inta u istaagtay ee aanan magac dhabin. Saxaafadda laftooda kaalin weyn bay ka qaadatay oo adduunkii ayay u soo gudbisay hadba xeerka ay marayso nabadda ayada ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay sida ay u bilaabatay nabadda inay ku sii socoto oo dadkaasi deegaanka ku wada noolay ay nabad ku noolaadaan, horumarkoodana ay yani ka shaqeeyaan oo ka fekeraan. Waxaase ii muuqata inaan nabad sal adag leh aysan weli muuqan inta hawsha ay la wareegayaan dadka deegaanka iyo odayaal dhaqameedyadu. Ciidamadu deegaankoodii bay kusoo noqon doonaan iyo xarumahoodii. Waxa isu dhani waa dadkaa wada degan ee halkaa Ilaah ku abuuray, meel kale u kala guuri maysaan. Dagaalna wax faa'iidaa uu leeyahay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Caqligu inuu shaqeeyo waa lagama maarmaan. Gobollada dhexe iyo inta dabku ka yani dagaaladu yani mar walba ka jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in nabad la qaato. Ayadaana runtii golahani u aas aasmay inuu Ilaahay idankiisana inuu ka miro dhaliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna uu rajeynayo. Golahani wuxuu diri doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, qorshaysan guddi taga oo kala qayb qaata nabadeynta ayada ah odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka. Codsi baan codkaa sii horumarinaya anigoo golaha magaciisa ku hadlahaya. Walaalayaal iyo odayaal, inta aad dirirayseen maanta haddii laydin weydiiyo waxa aad ku diriraysaan oo mar walba isku maagaysaan, wax idinka badan wey. Waa dhul, dhulna waa dhulkuna waa idinka badan yahay. Intayna jirin buu dhulku jiray, waana jiri doonaa. Marka inaan dhalinyarada la isku baabi'in ee caqligu shaqeeyaan soo jeedinaynaa. Tabashada wixii ah insha Allah waa geli doonaa, halka ay sartu ka qurantana waa heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinacyada waxaan labadaa dhinac ee dagaalamaya, daraf ee dagaalamaya, waxay waa la kabayaa. Marka dadka xumaanta ku kabaya waxaan u jeedinayaa inay aakhiradooda ay u jeestaan, inay Ilaah dartiis hawshaa nabadeynta uga qayb qaataan, dabkaa inaysan baasiin kusii shubin oo sii qarxin. Ciil haddaad tiraahda bax, ciil kalaa abuurmaya, faa'iida maaha, faa'iide maaha. Dagaalku faa'iide marna ma dhalo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, waana imaanaynaaye, in odayaasha iyo dhaqankuna hawshaa sii wadaan. Waana isla wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda federaalka ah waxa kaga abaaran hawsha kaga abaaran waa qeybteedii koowaad way qaadatay, waana u mahad celinaynaa. Weli fari kama qodno inta nabaddu saldhiganayso inay sahlaan cid alla ciddii hawshaa iyada ah isku taagta, rabta inay wax ka qabato, inay garab ku siiyaan. Waana hubaa inay ku siin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa walaalayaal, waxaan soo dhoweynayaa oo mar kale rabaa inaan u mahad celiyo in alle intii u istaagtay culummada, odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada bulshada dhammaan labada deegaan ee Towfiiq iyo Afbarwaaqo, sida daacadnimada leh ay hawshaa u galeen. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa niyaddooda wanaagsan in Ilaahay u qaado oo nabad waarta uu deegaanka ka hirgalo, si ay horumarkooda ay ka hareen inay si ay ula tallaabsadaan deegaanada deriska la'ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.